Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Dowladda hoose ee degmada Boorama oo muddooyinkii u dambeysay ku howlanay dhismaha wadooyin casri ah ayaa waxay maanta bilowday dayactirka dhismaha wadooyinka burbura, waxaana ay ka bilowday dhismaha wadada hormarta aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama, taasi oo markii hore ahayd mid burbursan, balse wixii hadda ka dambeeya ay si fudud ay u isticmaali karaan gaadiidka iyo dadkuba. Waxaana dhismaha wadadani oo ah mid muhiima maanta soo kormeeray madax uu horkacayo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Mustafa Maxamed Xasan, waxaana hadalka uga dambeeyey Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen.
Shaqadan waxaa wada dowladda hoose, annaguna waxaa nahay guddi xogaayo iyo maayirku ay magacaabeen oo ah guddiga dayactirka waddooyinka. Kolley waxaan wadnana waa shaqadii dowladda hoose. Waxaan buubuuxinaynaa halkan ilaa iyo xaafadda Shirwac, dooxii Qoorgaabeed, biriishka ayaan dayactiranaa. Waxaan kaleen dayactiranaa waddada dhakhtarka hormarta, waxaan kaleen dayactiranaa waddada hormarta Eelo, waxaan dayactiranaa waddada airportka iyo isku xidha dowladda hoose. Kolley waa guddi ay maamulku magacaabeen, waxaanan bilownay muddo 3 cishaa. Kolley shaqadu waxay u socotaa si fiican, wixii kalena waxa
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii Sebtembar, waxaan bilownay dowladda hoose dayactirkii waddooyinka. Gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xogeyaha degmadu aad bay ugu mahadsan yihiin inay abuuraan waax la yidhaahdo road maintenance unit. Road maintenance unit, waaxdaas, unitkaas wuxuu ka shaqayn doonaa waddooyinka dayactirkooda. Marka maxaadaanay annaguna waan ku monitor garaynaynaa, waan gaadhgaraynaynaa shaqadu aan qabanayna. Iminka targetka priority baan kala siinay waddooyinka. Waddada ka soo bilaabaysa airportka ee ku dhammaanaysa bridgeka Camuudeed, waddadaas ayaan maintenancekeeda hadda wadnaa, maantaan bilownay. Waxaan ku xijisiin doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, waddada dhakhtarka, waxaan ku xijisiin doonaa jaamacadda ee la hormarta ilaa Sugar. Sidaasay u socon doonaan hadduu la idhaahdo. Waaxdana ma aha waax maxaadan keliya intaa un shaqadooda ku koobnaan doonta. Unitkaniye wuxuu noqon doonaa unitka hadda kadib ka shaqeeya dayactirka waddooyinka. Marka waddadu xadhigga laga jiro ayuu bilaabmaa dayactirku. Marka waxaan rajaynayaa in hadduu Ilaah idhaahdo waddooyinku si qurux badan maxaadaanay loo dayactiro.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raagi Cuded, waxaana uu bulshada ka codsaday inay garab istaagaan waxqabadka ay ku tallaabsanayso dowladda hoose ee degmada Boorama.
Maanta bishu tahay 13-kii bisha sagaalaad 2022, waxaynu halkan u joognaa inaynu bilowno dayactirka jidadka magaalada Boorama. Runtii magaalada Boorama oo ah magaalo horumar badan ka socdo, wadooyinkii badan oo cusub ee dowladda hoose dhistay waxay inta badan u burburaan dayactir la'aan. Runtii waxaan ka fikirnay muddada aanu joognay, ka fiirsanaynay waxyaabaha waddada dhibta ku keena, waxaan isla garanay inay baahida ugu weyn ay jirta ay tahay dayactir la'aan. Waddo kasta oo la dhisaa macno badan samayn maysa haddaanan laga warhaynin. Runtii waddooyinkuna waa horumarka degmo iyo gobol. Saa daraaddeed baanu muhiimadda siinay inaanu samayno unitka la idhaahdo unitka dayactirka jidadka, kaasi aanu abuurnay muddo bishii hore. Maantana Ilaahay mahaddii waxa aanu joognaa inaanu bilowno wejigii koobaad. Waxyaabaha naga habsaameyn waxaa ka mid ah roobab badan oo socday darteed baanu mar hore inaan dhaqaajinaa bay ahayd, laakiin roobabkii karanta oo socday darteed bay dib nooga dhaceen. Maanta alxamdulilah inaanu bilownay. Waddooyinkuna kolley saa injineerku sheegay waxay u kala mudnaan doonaan siday u kala dhibaato badan yihiin, ay u kala muhiimsan yihiin. Waddada koobaadna waxaan ka dhigay waddada airportka iyo jaamacadda Camuud tagta oo dowladda hoosena hormarto oo runtii muraayadda magaalada ah. Taasaanu maanta bilownay. Deg deg markaan dhamaatana waxaan bilaabi doonaa waddada dhakhtarka weyn ee magaalada laga soo galo oo ku xidhmi doonta waddada roogga ah ee dhigta amba bariga galbeed. Taa markay dhamato, waddada saddexaadna waxay waddada hoos socotee magaalada laga soo galo ee marta, allahuma salli ala Maxamed, jaamacadda Eele ilaa iyo garoonka Xaaji Daahir Stadium gasha. Saasaan waddooyinka u wadi doona marba intii awooddeeda ah. Unitkan iyo tiimkanna waxaan rajaynaynaa inay shaqada loo magacaabay ay si wanaagsan u gutaan. Annaguna waxaanu ilaalin doonaa inaan ku dabagalno habeen dharaarba. Runtii bulshadana waxaan ka codsanay inay nala shaqeeyaan, inay naga caawiyaan, nagala shaqeeyaan. Runtii waddooyinka iyaga loo sameynayaaye Inay ka caawiyaan shaqaalaha shaqeynaya oo waddada inta muddada looga shaqeynaya xidhan tahay ayna baabuurtu ay ilaashadaan. Sidoo kale bulshada waxaan ka codsanaa inay bixiyaan cashuurta lacagta loogu dhisay waddooyinka. Lacagta meel kale aanu kama keenin, waxaan ka dhisanaa lacagta cashuurta ay bixiyeen bulshadu. Bulshada marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkeynaynaa inay iska soo bixiyaan cashuuraha kala duwan ee ku waajibay ayaan ka codsanaynaa. Runtii aad iyo aad ba mahadsantihiin. Warbaahintana waxaan ka rajaynaa in iyaguna sida ugu qurux badan u baahiyaan barnaamijyada aanu qabanayno. Tiimka iyo injineerada iyo shaqaalaha kala duwan na waan bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ay hayaan, annaguna aanu ku daba jooga.